Idil ahaantiin meel walbaad naga daawanaysaan, ku soo dhowaada. Waxaanu ku sugannahay isla magaalada Burco ee gobolka Togdheer xarunta u ah. Waxaynala fadhiya mid ka mida ciyaaryahanadii soo maray gobolkani, in badan oo idinka mida ay wada garanayaan. Waa Mukhtaar Saleebaan Xadhigle oo ku magac dheeraa Mukhtaar Budi, kana mid ahaa ciyaartooydii guulaha u soo hoyey gobolkani, in badanna ka mid ahaa lafdhabartii gobolkan ciyaartooyda ay ku naaloon jireen. Wuxuu kaloo ahaa kabtankii xulkii kooxdii aan idhaahdo Caafi, ilaa wakhtigii ay ka baaba'aysay kooxdaasi ee muddooyinkii ugu dambeeyey 2010, 2011. Marar kala duwanna nasiib u helay inuu xulka ka mid noqdo ciyaartooyda ku soo baxay liiskaasi. Waa mid ka mid a sidaynu aaminsannahay rukumadii gobolkani ku dhisnaa sboortiskiisa. Mar labaad iyo mar saddexaad, Mukhtaar, ku soo dhowow. Su'aalaha caadiga ee markaan ururino taariikhda ciyaartooyda aan weydiino, adigoo taariikhdaada aan laga guyoonayn kubadda cagta, bal waxaan jeclahay inaan intii Ilaahay naga garansiiyo aynu ku ururino. Su-aasha ugu horeyse qof walba aan weydiino waa magaciisa iyo taariikhdiisii waxbarasho, iyo sidoo kale halkii uu ka bilaabay kubadda cagta, wakhtiyadii uu soo galay garoommada ilaa wakhtiyadii uu ka baxayey kubadda cagta, intii uu ku jiray kooxii kala duwanaa, xulalkii kala duwanaa ee uu soo maray. Taariikhaha adigoo xusaya, walow xasuustaada dib u celinayso, garoomadii dib kugu celinayso, waqtiyada aad soo gashay, marxaladba marxalad ay ku dhiibaysay. Ku soo dhawow malay mar labaad iyo mar saddexaad.
Bismillahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Sakariya, marka koowaad aad baad umahadsantay 100%, waana dhowahay. Haddii aan ku bilaabo taariikhdaydii nololeed, waxaan ku dhashay magaalada Burco, gaar ahaan xaafadda Maxadka ee degmada Sheekh Bashiir, kusoo barbaaray. Waxbarashadeedii koowaad waxaan kasoo bilaabay dugsiga hoose dhexe, hoose dhexe iyo sareba waxaan ku dhamaystay dugsiga Maxadka ee Jamaal Cabdinaasir. 10kii waxaan u baxay jaamacad Addis Ababa, laakiin maan soo dhammaysan. Intii aan halkaa ku maqnaa waa adaga abaa halka waxaan ku xanuustay, tan waan soo baxay oo intaan soo xidhay waxaan u baxay haddana Maleeshiyan odayga u qaaday. Saasan markaa markii dambe aan soo noqdayna maan dhammaystiran oo kuma noqon weli still. Markii dambena shaqaa bilaabay, halkaan ku noqon lahaa oo tartankii dabdamiska aan ka mid noqday ciidanka dabdamiska. Haddii aan u baydho xagga kubadda, runtii xilli aan odhan karo xilligaasaan bilaabay on target toos u garanaya ma jirto, laakiin waxaan ku garaadsaday anigoo ciyaaraya una gacanta ku haya baasha, anigoo garoomada ciyaaraya unoo sharabaad baan kasoo bilaabi jiray. Beriga hore ciyaalkii kubad ma jiri jirin. Xilliyadii weliba dagaalkii laga soo noqday dhowr iyo sagaashankii, markii 91-kii dalka laga soo noqday, wixii ka dambeeyey dee kubaddii way ma jirin. Aniguna carruur baan ahayn, laakiin wixii ka dambeeyey, ha, 94-kii, 95-kii, anigoo kubadda baaxdaa ciyaarayana baan xasuustaa, hadda garanaya, xasi xasuustaa. Wixii ka dambeeyey baan dee kubadihii foorta ee magaranaysa, ha, firstly 1999 baan u malaynayaa kooxii ugu horreeyay aan samaysay, 98 ma garanayo meelaha kooxdii ugu horreysay aan samaysanay, koox yaro Maxadka aan ku samaysanay waxay ahayd kooxda Iftiin la odhan jiray ee soo gaadhay ilaa beri dhaweyd koox weyn noqotay ayaan ka mid ahaa aan haysanay. Kadib waxaan kaloo mar kale noqday kooxdii koox kaloo Nigeria la odhan jiray. Waa xilliyadii Serie C D E D iyo aan kasoo ciyaarin kooxda Nigeria la yidhaahdo. Mid kaloo Lions baa jirtay aan soo ciyaarinay. Markii dambe waxaan samaysanay koox aan ka mid noqday, kooxdii Somtel la odhan jiray oo ila soo dhawaatay waxaweyaan ilaa iyaduna xilligii la joojiyey B D eeda la kala saari jiray soo ha ayay soo aan kusoo gaadhnay. Markaa Somteshaas aan intii u badnayd kusoo ciyaarayay. Markii dambena waxaweyaan dee xeerkii eeda adigu waxaan usoo gudbay 2003-dii baa waxa la qabtay tartan kooxii biida ahaa loo qabtay oo fara badan, dhowr iyo 20 kooxood in ahayn baa filayaa. Marka 2002-dii waxaa 2003-dii koobkii adigu waxaa ku guuleysatay laba kooxood oo isugu soo baxay. Laba kooxoodee ku soo baxay ayaa koox ka midii Labada kooxood eeda isugu soo baxay ayaa een u baxay labada kooxood ee ugu sarreeya.
Kooxii ku soo baxay.
Marka labada kooxood waxaa noqday MBC iyo Stars, Star koox la odhan jiray, Star LL. Marka annaga waxaan soo rabtay Star LL naftirkeedaan la rabtay. Labada kooxood baa aadii tegay oo koobkii MBC baa 3-0 ku qaadayba. Markii waxay ahayd bilowgii 2003-dii, Markaasaa kooxii, labadii kooxood waxay bilaabeen ee bay gudbeen.
Kooxii eeda dhisnaa waqtiga.
Ayay ka mid noqdeen. Hadii jeer kooxu ciyaartoyda eeda iyo biido ka dhex ciyaari jireen ciyaartoyda eeda.
Oo eeda way ciyaari jireen, bidna ciyaari jireen.
Ha, biidna way ka dhex ciyaari jireen. Marka kooxdii Somtel ba waxay sameynaysay intii eeda ahayd markay dee ee noqdeen way ka baxaysay. Marka ciyaartoydii biida intii u fiicnayd bay soo qaadanayeen kooxii, labadii kooxood. Marka kooxdii loolan jiray MBC ayaan waxayna soo qaadatay Dibigaale iyo aniga oo Shiraaq isaguna u ciyaarayay, Dibigaalena ahaan jiray, aniguna markaa waxaan ahaa Somtel.
Markaasay soo qaatay.
Marka labadeedaas haa, iyo markii dambe Cabdiraxmaan Xasan Yuusuf, nin Cabdiraxmaan Tuur loolan jiray, isku koox ahayn, iyo saddexdeedaas adigu ayaa soonimi la soo qaadatay oo waxaa wadan jiray tababar Cali Xasan Mire loo jiray oo runtiina ahaa ninka kubad ayaan waxaa weeyaan kubadda skills hadday tahay iyo xirfad hadday tahay, kubaddeeda badankeeda ay u arorto iska lahaa. Horumarkeediba inteediba gacanta soo qotay, kubad wacanana baray.
Soo taageero.
Absolute, ha. Tababarayaashu u kala duwan yihiin habka ciyaartoyda u tababaraan, laakiin wuxuu ahaa brain trainer, inuu brain trainer maskaxda uu ciyaartoyga xitaa training gareeyo oo maskaxiyan u training gareeyo, qofkii maskaxda ka dhismo, kubad ahaan u dhismo, skills na uu baro, physicalina uu tababaro iyo body ahaan u dhiso. Marka tababare runtii aan odhan karo waa tababare kii ugu qalansanaa taariikhdeeda inta ugu badnayd, absolute iskale buu ahaa. Ninkaasoo kooxda wataa markaa soo qaatay kooxda MBC baan kamid noqday. MBC markii waxaan u ciyaarayay adigu muddo sanad iyo bara, ahaa sanad iyo 6 bilood, sanad iyo 6 bilood meelahaas u ciyaarayay. Walowba markiiba waxaa la furay markii kaabida laga soo baxay oo dhammaaday bilo kadib aan ka fogeyn wax badan oo adigu isla sanadkii 2003dii afartii bilowgiisii waxay doonay ha koob loodhan jiray Xariir Cup oo Xariir Cup.
Xariir Cup.
Xariir Cup, ha, oo Ha, Serie A ahaa.
ciyaartoyga loogu magac daray.
Koobkaasa markaa aan ciyaarinay anigoo MBC d ku ciyaaraya. Koobkaas markii uu dhammaaday waxaan ahaa ciyaartoy ay kamid ahaa ay soo dalbatay kooxda Caafi. Dibigaale uu naga tegay markaa already toos buu raacay, laakiin anigu kooxdaydii baan siira jeclaysto anigoo wax badan istusayay oo raggii waaweynaa gobolka ugu laacibsanaa ay ka ciyaarayaan Caafi maye oo ay ku jiraan macnihii aniguna ina yaroo imika soo baxayo kubaddiisa u baahan tahay inay shaqo badan sii qabto ay tahay garoomadana ha kusii jiro. Ay ila muuqatay haddaan tago inaanan ka muuqan karin ama aanan Deetana laakiin anigoo jecelba inaan ka ciyaaro tan, haddana waxa weeyaan waxaan qiimeynaya eeganayay horta aad gaadhid midaad kawan kula qaybsan karto.
ka muuqanayn. Sax, kubadda.
Absolute, ha. Dabeetana Maxamed Dhagax baa dee ka ciyaarayoo kale booskan ka ciyaari jiray markaas oo dee kabtankii gobolka ahaa oo difaacii gobolka, difaacyada gobolka ugu wanaagsan ahaa iyo rag badan oo kaleba ka ciyaaray, difaacooda aad badnaa. Caafina dee waxa weeyaan kooxdii ugu wanaagsaneyd Somaliland runtii baan odhan karnaa, horyaalkii Somaliland bay absolute haddii kubadda eegayo, waayo kooxa way jireen dee isku awoodahayana dee Hargeysa oo kale haa way, laakiin Caafi aad iyo aad oo dhowrkana kooxa ugu horreeyay Somaliland soo mara uguna adkeyd, ciyaartoydii wanaagsaneyd markaa ciyaaraya. Anyway, adigu ma dhicin ilaa muddo xoogaaya inaan ka yara warwareegay mooyaane akhirkii.
Kooxdaadaas jeclaysatay.
Akhirkii waan ka degay oo caafimaad aaday markii dambe.
Waqtiga
Halkaasaan Caafi ku biiray 2005tii inay ahayd adigu bilowgeed, haa, shantii adigu.
Ayaad kooxda Caafi si rasmi uga mid noqotay.
Ayaan ka mid noqday. 2005tii markaan ka mid noqday waxaa bilaabmay already adigu waxaa la qabtay koobkii degmooyinka. Koobkii degmooyinka ayaan ka mid noqday, haddana xulkii loo xulay koobka degmooyinka.
Togdheer matalay.
Ee Togdheer Burco mataliyey.
Sax.
Togdheer, gobolka Togdheer degmooyinkiisa ayaa loo qabanayay markaa already Burco kabtankii Burcaan weliba markaa noqday. Koobkiina aanu qaadnay, insha Allah ku guuleysanay, ilaahay ku guuleeyey. Markii laga soo gudbay 2000 adigu lixdii iyo mooy 2005 dabayaaqadiisii ahayd, waxaa la qabtay hal koob oo la dhex dhigay waxa weeyaan laba kooxood Somaliland, labada xulka gobolka Maroodi Jeex Hargeysa iyo gobolka Togdheer ayaa hal koob la dhex dhigay. Waxaana bixiyey dhex dhigay shirkadda Alxarbi ayaa bixinaysay, weliba lacag baa la socotay $1500 iyo koob baa saaraa.
Kooxdii qaadata.
Kooxdii qaadata. Secondly adigu second baan ku guuleysanay koobkii, kaalinta labaad baa laga qaaday, 1-0 baan laga guuleystay. Markaa 750 iyo baa nala siiyey tuugii. Kaalinta labaad baan qaadanay, haa, koobkii labaad baanu qaadanay oo markaana xulkii gobolka oo markii koobaad ahaa. Waxaan doonaya inaan xuso Oo aan tilmaamo wax tababarihii u xoreeyey ee heer gobol ee xusha ee weliba naynaabiga soo qaaday. Allaha sharfo, Allaha karaameeyo, Cabdirasaaq Axmed Ilul buu ahaa. Maantana uu joogaa, coach gobolkaana wuu ahaa oo 2004-tii isagaa watay. Caafi coach wuu kasoo ahaa marbuu Caafina coach absolute ahaa. Iminkana waa joogaa. Marka Cabdirasaaq Axmed Ilul baa markaa coachka
soo qaatay liiskiisa soo baxday.
Haa, 2007-dii waxaa ahay runtii waqti la odhan karo, weliba dad badan waxay dhahdaan waa xulka ugu wanaagsanaa gobolka soo mara, walowba anigu aan dee markaad arkayso ciyaartoydii kaa horreysay, kaa waaweynadii kubadda ciyaari jireen.
Kuwaasaa kaa wanaagsanaa.
Absolutely, haa, aan odhan number walba dee kuwaasa kaa wanaagsanaa, haddana dadku waxay dhahdaan xulka ugu wanaagsanaa buu ahaa. Marka kayfiyadda marka loo eego waxa looga socdo milanku siday ku bilaabeen iyo siday ku dhammaysteen inay kooxdaasi ahayd koox speed ku soconaysa, dhisan, quality leh, koobkiina kusoo haatay yani si qurux badan oo ceebla. Taas waaba loo odhan karaa markaa inay ahaan ugu wanaagsanaa ee chance ugu wanaagsan ahaa soo qaatay, soo gobolkana guul soo hoya.
xulkii ugu
Lod runtiina ahaa isku wada leeg ama isku wada dhawaa oo aan xisaab oo kala waaweyn, walow waxaan ahayn ciyaartoy markaa kubad ahaan halkan waa isku sii dhisan oo isla qabnay hasinama isla haysta, laakiin dhalinyaro u badan aan hore koob gobol u soo ciyaarin, amaba la odhan karo qaar badan oo ka mid ah aanay garoonka Hargeysa hore uga safan.
xul isla qabsaday oo Hore uga ciyaaray.
Haa, dad sooba ciyaartii koobaad aanu aan karin.
ay u ahayd mid
Haa, oo Hargeysa anaga badisay, 1-0 baa naga badiyay ciyaarta waan garanaya. Ciyaartii labaad oo ahayd runtii ciyaaraha aan karo nolosheeda ugu saameynta badan ama aan odhan karo waan ilaawi, absolute ay ugu taariikhda badnayd runtii. Ciyaartaas waxaan la ciyaaranay Ceerigaabo. Waxaan isku group ahayn Hargeysa, Ceerigaabo iyo Burco Togdheera. Hargeysa waa naga badisay, Hargeysa iyo Ceerigaabona way isbareejeen, barbaray galeen. Ciyaarta aanu Ceerigaabo la ciyaarayno, haddii aanu badino un baanu baxaynaa, laakiin haddiina laga badiyo, haddii aanu bareejeyno, already waan helaynaa. Taas waxay ciyaar saameyn badan yeelan karaysaa. Waxaana laga doonayay inaanu guul un keenno oo kula dadaalno. Runtii culays badan ayaan ugu ahayd.
Shaqo badan.
Markii ay bilaabantayba ciyaartu xoogaa socotay ee waxaa dhacday in anagii doonaynay inaan guul keenno gool ha chance wanaagsan naga helaan oo gool bay naga dhashadeen Ceerigaabo.
Dadka
Deetana kubaddii waxaa nagu dhacday markaa ku ahaan waxaan ahayn gobolka Togdheer cid ma jirin kula signayd ama kula mid ahayd difaac ahaan xagga dambe oo dhan. Waxa weeyaan waxaa noo hayay difaac iyagana afar nin oo isla haystay oo aad moodo sidii qof wada shaqaynayay iyo gool haya yani dee la odhan karay goolhaye aan si yar lagaga dhalin karayn oo Buffon baa noogu jiray, Nasir Buffon baa la odhan jiray. Haa, Shabeel ade goolhaye wanaagsan aan markaa joogin gobolka oo fiican. Naasir markaa goolhaye aad wacan buu ahaa 100%. Adigu difaacuna saasuu noogu xidhnaa. Waxaa kale oo jirtay aan ciyaartoyda kaga fiicnayn oo sii dheerayn aad moodisay. Waxaan ku tababarayn offside waxaa la yidhahdo oo gobollada kale 100% Burco way ka wanaagsanayd. Absolutely, ciyaartoy hal mar ka wada baxaysa, mar wada dib u degaysa.
hal mar soo
Ahaa breaking offside iyo waxaana waraysaa sida loo xidhana garanaysa kubadda, xataa xagaa la isu raacana, xagaa isu raacaysa oo soo xidhashadeedii midba kala soo buuxinayo, difaac isu wada shaqeeyo, wad garanaysa, team work wanaagsan leh ayaanu ahayn. Six waxaan ahayn laga horreeyey centre back oo aan loo dhigaa jirin markaa.
Waqtiga.
Oo Beergel, haa, Beergel baa noo hayay baasha tuuga. Waxaa ka ciyaarayay ciyaarta markii hore Cabdicawil baa ahaa, markii dambe Baasha hayay baasha. Markii baasha tirigana waxay Galeed, anigoo four ahaa iyo Mustafe Xariif oo isaguna five ahaa, five gobolka difaaci u wanaagsan ahaa Somaliland oo loo kordhay difaacyada ugu wanaagsanaa. Raggan aan ku tirnay marka ciyaartoyda imka u wanaagsanaa waqtigaa joogay baa la odhan karay. Haa, Beergeel oo aan dee isaga samid jirin ayaa kamid ahaa ciyaariga naga horreeyey. Ragga kale inta kale already ciyaartoy Cabdi Cawiil oo dee kabtankii gobolka ahaa, horta ciyaartii koobaad buu ciyaaray. Markii la bedelay already dib ciyaar dib laguma soo bilaabin. Bedelkaa mooyaane difaaca iyaga iyo goolhayaha iyo sigiskaas non touchable bay ahaan, aan la bedelin dib.
Line up sax.
Laakiin inta hore ee difaac dhexda leh iyo weerarka waxay ahayn ciyaartoyda laisku soo badbedeli jiray oo waxaa ka mid ahaa Berey iyo Bisad iyo Beder iyo walow Bisad uu dee shaqo badan, weeraryahan shaqo badan ahaa oo mar walba isagu ku jiray oo u wacnaa.
Kale wanaagsanaaday oo kamid ahaa Bari Beder, waxaa kaloo kamid ahaa Naasir Nagcad iyo Siiga Dheere iyo raggii laisku soo bedeli jiray ayaa kamid ahaa. Had jeer laisku soo Fatax ayaa isna kamid ahaa ku jiray, Shaafici Daroor, absolutely aan ilaawin, ciyaartoydii wanaagsanaa, dhexe ugu wanaagsanaa ahaa gobolka. Raggaas la isku soo bedeli jiray baa kamid ahaa. Runtiina team work ka dhexeeyay wanaagsan ay ahayn. Adigu ciyaarta Ceerigaabo hadda wax nagu dhacday, ciyaartii marka xoogaa socotay waxaa kala go'day dhexdii difaac iyagii. Waxay noqotay kubaddii kasta aanu laadno aanu iska saarnaaba, halkan dhow baa laga soo qabtaa, waxay nagu soo noqotay iyadoo markaa waxaa kala go'day dhexdii dhiyaafinaysa, weerarka waraabinaysay, kubaddii baa naga kici weyday. Dabeetana waan xasuustaa, waan soo cararay, waxaa soo geliyey horta marka hore tababarihii Siiga Dheere oo weerar ahaa ayuu intuu weerarkii mid bedelo nine soo geliyey. Weli culays kuuna saaraa, way kala duwan tahay halkaa marka dabadda ciyaartoygu qof ka taagan yahay iyo marka gudaha ku jiro culays.
Labay kala tahay.
Anigu garoonkan ku jiray, runtii culays saa'ida baa naga saaraa. Haa, markan anigu kubaddii aan hadda laado albaraqsiga waatan reeb, haddana waatan waa kugu adkaanaysaa. Waxaan hay waaye, waan soo cararay, lineka agtiisa soo taagay, kubadda naga yara maqan. Macallin Doogir, Allaha sharfo, Maxamed Yuusuf Kaaye ayaa noo tababaraha laygu taagay. Tan waxaan kuri, tababare, dhexda baa kala go'an, kubaddii wax naga jiidaan u baahannahay. Markaa tala ahaan baan anigu soo jeedinay, waxaan ku uri Shaafici Daroor baa markaa fadhiyey. Shaaficina waa nin ragga ku wanaagsan kubadda inuu kaa jiido, intuu kaa hayn kara dee kaana jiidi karo oo weerarna waraabin kara. Dabeetna waxaan ku uri, Shaafici Daroor, inaad noo soo gelisa kubadda hanaga toostay dhexda kala go'anta halkaas. Xoogaa buu adigu marba halkaas ana kala hadlay ka qaylinayay adigu. Anyway, marka dambe wuu soo kiciyey. Waxaan xasuustaa Cabdikariim Muraad oo dee tababarayaashu way u kala duwan yihiin, oo isaguna dee khabiir kubadeeda ah, coachkii gobolka ahaa soo ahaa, isduwo soo ahaa gobolka, oo isagoo isduwaayo, isagoo coachaba gobolka kooba soo hooyey, coach ku-xigeen soo noqday, ciyaartoy soo ahaa, soo ciyaarayay, waliba caafidayda kamid ahaa, absolutely, oo isagu oo dee tababarayaashu way u kala duwan yihiin, ninba meel buu wax ka eega, ayaa soo kacay. Wuxuu ku yidhi, Doombir, looma baahna inaad difaac sii gasho. Marka hadii jeer Shaafici sixna uu ka ciyaari jiray, eight iyo dhexdan eightna uu ka ciyaari jiray. Marka wuxuu u arkay inuu difaac sii gelinayo dhexe oo six ama laba six ka dhigayo. Dana wuxuu ku odhiyey, difaac lama inuu sii galo, goo weerar baa loo baahan yahay, weerar keen. Anyway, ha inaan weerar samayno oo dee gool kala keeno, laba gool baana looga baahan yahay badsa inaan gool baana lagu leeyahay. Adigu anyway, Dhoobirra wuxuu ku adkaystay, wuxuu weyn adigu talo badan kadib kadib wuxuu qaateen in Shaafici baa la soo geliyey. Sidii aan marka aanu qiyaasiyey, absolutely, Shaafici kubaddii waa naga toosiyey, ilaahi alxamdu. Ha, Shaafici wuu jiraa, wuxuu ku wanaagsanaa khiyaamada inuu khiyaamin jiray dhexaa intuu saa u xaadho ayaad moodaysaa inuu halkaa baasanay, tana marka xagaa u ordaa buu saa u xaadhaa, buu halkaa ka baasaya isagu. Deetana labadaa baalood galaydhoo three macal 11 isku ahaa oo baasha ay labanka waanu ka maarmi jiray, oo galeer baa ilaa baasha isku hayay. Xagga kalena Bisad baa ka ciyaaray, baa la sabana saaraa, marna xaggaasu ka saaray, marna xaggan weerarkii oo weerar wanaagsan oo Naasir Dhagcad mar ku jiro, marna hadii jeer Siiga Dheere ku jiray, weliba Siiga Dheere inta badan ciyaarayay ayaanu lahay. Laba saddex kubadood markay xiga uu ku karoosay Bisad, uu halkaa ka baxay, marna halkaa galeer kaga karoosay, ayaa wax dhacday goolhayoo khalkhalay ee kubad saa u soo hoobatay. Deetna wuu iska soo tuuray Siiga Dheer oo markaa ordayadoo soo galay, crosskana doonayay oo kubadda ka hormartay ayaan arkay, ayuu u tagmay u timi wadda iyadoo duulaysa, madax baaba ku qabtay goolka reesay, bareejay noqotay. Kubaddiina oo soo qaatay, iidan soo dhiganay. Waxaan ku dadaalay markaa spirit baan kordhinay.
Goolkii labaad.
Haa, inaan kusii dadaallo inaan gool badan keeno. Waa xoogaa in badan baan dooran kulli wadnay. Adigu ku dhowaad xilliyada daqiiqadihii u dambeeyey ciyaarta xoogaa ka harsan tahay ayaa haddana Bisad foul lagu galay, weliba xagga dhiida u dhowo laynka tuushka raacsan. Kubaddaas Bilson waxaa soo laaday Mustafa Xariif, kubaddo deetana ku dhacaysa, kubadda way yara gaabatay ee dhiinka madaxeeda meelaha in dhiinka adigu inteeda xagga qaybteeda hore oo kale kusoo dhacaysa. Anna aan dhiinka gudaheeda ku jiro wax gol horta ayaan arkay halkaas kor ku dhacaysa. Waan soo orday, intaan fadhiistay isgaabiyey, arkay dee inay iga hoobanayso, hoos sii hoobanaysa, ayaan la kacayo xagga dambe goolka Ayay amarka Ilaahay ma ahayn waxaa la odhan karo dee xirfad caynkan, laakiin adigu anyway sidii aan ku talagalay ay noqotay.
Ay noqotay.
Ha, xagga dambe oo ciyaartoydii iyo goolhayihii iyo waxba ka go'an bay saa ugu soo hobto, shug xaggaas ragga gasho. Lillahi alxamdu, waanu yaacnay, ismaanaan garanay. Aniga dad bay qaatay billahi maalinta waa xasuustaa.
Maalin baa ahayd, dareenka
Wax weyn, absolutely, taariikhdayda ku suntan. Emotionally haween way isbedelaysaa marka qaar xaaladaha qaar aad ku jirto, farxadda iyo murugada dee waa way qofka isbedela emotionally. Waxaase aan waan ka sii yaabanaa oo dee dareen kalaaba marka dad bay qaatay, albaabka marka laga sii baxayo ayaa wallahi askari iga soo reebtay, been ku sheegi maayo, dad sita.
Farxaddii iyo Dareenkii dadka.
Ha, absolutely. Oo weliba dee saaday qaadayeen dadka maxkule meel walba ay dhigroortay ila wadada qof baa dhagamalihii qofka la qabto dee sidii weelka, laakiin jidhkayga saa hayeen dee markay saa siteen meel walba xantoosatay oo dhiigroortay. Garankii waa lagala baxaan ku ciyaarayey runtii. Garoonka markii kusoo noqday la soo celiyey, laga soo reebay, askar baa iga soo reebtay. Ha, markii laga soo celiyey waxaa dhacday garankii baa haddana waay way cid igala baxday ma garanayo. Garankii baa la raadiyey, lambarkan ku ciyaarayna lama bedeli karo oo lambar kale lama soo geli karo garoonka. Markaa ma jirin dee direesyo fara badanoo la odhanay lambarkiisii labaad ee reserve-ka ahaa dee soo saaray, ma jirto dee kaasoo keliya weeyaan. Dabeetana cabaar baa garankii haddana garankii baa markii dambe laga keenay. Dabeetana markii baan xidhnay adigu waxaan 3 mirar aan malaya inay ahayd miro dhowr mirar ay sii socotay ciyaartay oo la dhamaatay, falilahi alxamdu. Halkii baan intaa ciyaartaana Ceerigaabo maalintaa kaga soo badinay, guushiina aynu raacday anagoo dee weliba anugu adkaysaan islahayn saad ku keeni kartaan adigoo bareejo ku hadhaya badisna sii hadhaya inaad guul keento inta annaga weliba goolna naga sii dhaliyay. Anigoo waa taariikh, waa ciyaarahay weliba ugu saameynta badan baan odhan karaa nolosheeda taasi ka mid ahay. Adigu waxaan u gudubnay maya semifinalkii ayaan waxaan isku dhacnay gobolka Laascaanood oo laba gool oo bari ahaan aan isku soo dhacnay. Runtii ciyaartaasi barbaray ku noqotay bilaa gool waxaa marka la dhalin barbar rikooryaal baa la dhigay, rikooryaashii baanu kala badinay oo aanu kaga badinay gobolka Sool. Ciyaartii finalkii waxaan la ciyaaray Boorame.
Walibana waqtigaa dee aad ciyaartoyda.
Boorame waxay ahayd xulhaa markaa dhisan oo kubad ay ciyaarayaan, macnihii run kubad heer saraa bay ahayd, rag badan oo kubad wacan baa ku jiray. Weliba waxay soo reebtay markaa Hargeysa.
Waqtiga ugu fiicnayd ciyaartoyda.
Ha, oo ciyaartoydii ugu wanaagsanayd ee Boorama aan garanayo waqtigii kubaddooda ugu wanaagsanayd. 1-0 baa ciyaartii haafkii hore ayaa laga dhaliyay. Marka xoogaa socotay ayaa waxaa naga dhaliyay nin Xasan la odhan jiray, runtii Xasan Gardhe, Xasan Gardhe, Xasan Garyare iyo caynkaas la odhan jiray. Haa, ninkaas adigu naga dhaliyay. Runtii ninkaas waa waxaa ciyaartoy fiican buu ahaa, dadkuna waa ninka uga haynta markaa buu ahaa. Balse aniga ciyaartaas anigii way dhici kartaa inay dad ila qaba jireen, aniga ciyaartoy kalaa nagaga shida badnaa, waayo nin 10 sitay oo runtii run xoogan oo burun culus buu haddana ahaa. Haddana ninkaasi kubadda uu ciyaarayay iyo kubadda uu assistant, ha, assistantku nagu soo sameynaya nagaga xumaa wax walba oo tan xitaa uu dhaliyey.
Difaac waa ahayd, waa kala garanaysay Xasan.
Kubadda ha kan goolka naga dhashay si professional ba ninkaasi kubadda nagu sameeyey, wuuna khiyaamiyey. Runtii waxaan ku samaynay gaab baan xidhanay, difaac gaab baan soo xidhanay aan la maray. Kubad kastoo lasoo qaato waxaan ku samaynay aadirin baan gacmo lahaa. Marka dee aan ku jirno waa in hal nin maamulka u dhiibataan maamulaa difaaca mar walba, ama waa in isla fahantaan oo marba xagga loo jeedo mooyaane inaa halka kale maamulo marba.
Hay kala
Marka xagga hadda laga soo gelayo xaggaasa la wada jeedaa, marba wax maamulaya mid. Anyway, xidhashada aan xidhanay waxaa dhacday ninkaasi wuxuu sameeyey dhowr ciyaartoyd maarka inaan kubadihii foul offside ku samaynayno, kii kasta uu soo turo cayrman uga dhaqaaqna wuu ku jiraa dheen. Wuxuu sameeyey kubad buu soo qaaday, loo soo tuuray, dabeetana waxaa ku baxay Geergeel wantuu uu ka dhiibay, ka soo dhiibtay. Markaan siri soo dhaqaaq ayuu yidhi hebel, macnihii bax hebelow, sidii nin magarasa cidu tuuraya. Dabeetana kubaddu faka siiyey, jag ka siiyey. Dabeetana Mustafana waa iga dambeeya, annagu markaasna isaga kusoo dhaqaaqa, aniga iyo Mustafa oo taagnaa waxaan ictiqaadnay inuu cid u tuuray, annaguna gaabkuu noo xidhan yahay.
Ninkan
Dabeetana anna waa soo jeestay Mustafa dee markaa Ku hayo maamulka dee saddexdii de kale way siman yihiin. Anigaa soo dhaqaaqay oo bixitaanka hore lahaa soo baxay. Mustafa gacantuu taagay, wuxuu islaaday qofbaa ku jira, laakiin cid ku jirtay ma jirin.
Ma jir.
Kubaddana cid uma tuuran, isagaa tuurtayba ninka tobanka dee wuu tuurashadu saa fog uga siiyeyba, isagaa dhaqaaqayba, soo dhaqaaqayba, anigana way soo dhaafayba.
Laakiin waa soo dabamartay.
Mustafa wuxuu ku weeraray markuu garabkiisa marayay iyo ninka kubaddii kasii horeysa.
Edit bare.
Haa, Xasana markaa la soo daba ordayey ay haddana u tagtay.
Xasan.
Haa, marka Xasan baa naga daba keenay, anagoo sii ordino, ma garanaysa soconay. Dabeetana saas inta naga daba timi, markaan soo gashay goolkii oo goolhayihiina markaa jiifaan weli kicin ay kubaddaasi dhalatay. Already ninkaas waxaa ninka kubaddaa sameeyey, ninkaa tobanka sita kubadda wada noocaas ahaa, assistanka uu sameynayeyna, you can imagine, ninkaasaa nagaga shida badnaa runtii.
Xasan Dab.
Haa, laakiin Xasan baa de waxa weeyaan carab ahayntii hadal ahayntiisa iyo oo markaana laacibkii Somaliland lagu guddoonsiiyey sanadkaa already isaga la siiyey.
Laacib marka waqtiga ahaa ugu
Ciyaartii adigu markay haafkii dambe uu bilaabmay, I think so inay ahayd haafkii dambe, markuu xoogaa socday ayaa Bilsoon naloo dhigay. Bilsoonkii baa wax dhaliyey Mustafa Xariif.
Mustafa Xariif
Ha, ayaa Bilsoonkii laaday halkaa birta hoosteedana kubad sarade.
Ay ka gashay.
Ha, kubad qurux badan ayuu Mustafa halkaa ka dhaliyey. Halkii barbara ku dhacdaa inta baadegay kubadda soo qaadanay. Weliba waxaan jeclay inaan gool kale badiskaana ka keeno, laakiin maysan noqon. Walow koolayaasha la dhigay, waan garanayaa maanta koolayaashii waa la isku noqnoqday. Adigu waxaa laatay marmaya 10 iyo 10. Marka shantii hore laatay iyo shantii ayaa nin iyo nin, nin iyo nin, nin iyo nin, adigu anigu 10 waxay gaadhay 10 10.
Toban toban.
Ha, waxaan laadan annaga golhay Naasir baan laadin.
20 kala wada.
Tobankayga lahaa waa laadnay. Already koodii markaa iyaga u dambeeyey baa cunay, baa la mariyey.
Xasan
Maya, Xasan muhay baan filayaa, nin kale oo ahaa.
Ayaa cunay saas
Ha, inuu nin bidix xoolaa ahaa baan malinaya, bedel kusoo gelay. Ha, sidaas ayaynu koobka iyo guusha ku xanaanay.
ku qaaday.
Waxaan xasuustaa maalintaas nin xildhibaan imika ka ah Hargeysa oo Caga Yara la idhaahdo, aniga iyo Beergeel iyo Fatax waan xasuustaa. Adigu afar ciyaartoy, shan ciyaartoy baan ahayn baan malinayaa. Gaari marka sii watay intuu gaari nagu ritay oo nasoo xusho afarta inteeda nasoo xusho saa noogu soo dhigay ayuu gaadhigiisana saaray. Suu yidhi Hargeysa, Hargeysa inta ka tira lagtiisaasuu nagu soo wareejiyay habeenkii, annagoo sidii u taqaanjaran 8-dii habeenii wax mana keenay mar gurigii, annagoo sidii uu gaadhigiisa u eriyey oo macnihii dabaaldeg iyo xamaasada laga gaadhay iyo gobol jacayl ninkaas halkuu nagala shaqaynayay iyo sports jacayl uu nagala shaqaynayay runtii. 8-dii habeenimo ay tigsoon ahayd abeeraha annagoo ahaa baano dhuunta naqalashay oo uu guusha yaalada hayo, oo waxaan ku leeyahay marba dadka saa u jeeray oo ku qaylinayo oo uu leeyahay waa naga qaadnay, oo dad ay ma isu wada hayaan iyo dad ay kaftan leeyihiin iyo nooc walba uu saasa kugu samariyay gaadhiga isagoo ku dabaaldegaya.
Ayuu soo celiyay.
Anyway, ayaan xasuustaa maalin habeenkaas. Anyway, waan ku guuleysanay, Ilaahayna nagu guulay. Waxay ahayn tiimkaas adigu tiimkii aan odhan karo ugu wana fiicnaa ee aan aniguna waxaweye taariikhdiisi aan la ciyaaro ama aan la soo qaato aanan jeclaan lahaa.
Kii ugu fiicnaa taariikhii
Wax weeyaan haddii maanta la idhaahdo yaa la ciyaari lahayd, aan odhan lahaa wargan la ciyaari lahaa.
waqtiga
Ha, meelay joogaanba waxa weeyaan Ilaahay ha karaameeyo, sharfo siiyo, nolol wanaagsan ha ku nooleeyo.
ilaa iminka taariikhdooda ay qoran tahay xidigay taariikh.
Xidigii taariikhii warka taariikh ka tag waa midaan qarsoomayn, waa nooc unforgettable weeyaan.
Waa rag taariikh ka tagay oo ilaa iminka taariikhdooda qoran tahay.
Waxaan leeyahay kubaddoodu iyo akhlaaqiyan iyo wax weeyaan karaamaday gobolka u soo hoyeenba waa mid ay dadaalkeeda iyadu lahaayeen la yimaadeen, waana mid gobolka u ku xusi doono runtii.
Ilaa iminkana ahay taariikhda ugu dambeysay gobolku yeesho.
Absolutely, aniga oo ah dee macnihii anaa odhan karo ama dee laba la ciyaaraya, haddana anigu waxaan xusaa iyaga inta kale ee ila socotay. Waxaan ku xusaa wax weeyaan siday nin walba uga dhab ahayd ee uga goonayd inuu meel mariyo magaca gobolka, danta gobolka iyo isboortiska gobolka inuu sare u qaado.
Waqtiga adigu laacibnimada iyo xulkii gobolka.
Waxa weeyaan dadaalku shakhsiyan buu ka bilaabmaa. Nin waliba haddii uu ku dadaalo, hebelow adigu isa sax oo waxa weeyaan kanna uu islaahdo hebelow adigu isa sax, waxay imanaysaa in lagu wada gaadho dee guul midaysan oo meel loo wada socdo dadka inuu laga dadaalo. Laakiin haddii la kala wado unbay dee wax xumaadaan.
Taariikhdii ka dambeysay Mukhtarow, 2011, 2013 goobjoog baad ahayd gobolka. Bal taariikhaha adigoo ku noqonaya waqtigaa fiican aad soo qaadateen, wixii ka dambeeyey iyo jiilashii ka dambeeyey.
Marka ciidan adigu ka yimi waa marka odaygaa baa xanuustay xartaag buu Wadnaha wadna xanuun. Markaa odayga aabbahay baan inta soo baxay waan Maleeshiyaan u qaaday. Maleeshiya markaa ku maqnaa xitaa xilligii koobkii ay gaadhay dabaaqadii 2000 ay soo gashay badda. Wadnaha xaggaa lagu qalay oo qalin culus oo aad weyn buu galay.
Markaa sababaha
Anigu waan ka maqnaa, waxaan ku daawanayay online. Waxaan xasuustaa habeenkii la qalay, wadnaha laga qalayba, habeenkii kulaba ahayd in ahayd baan filayaa iyo habeen meelaha ciyaartii Hawd ay Burco ka badisay. Cadhaan u dhiman gaadhay computer aan haysto aan ka daawanayay, laptop ahaa online, dhakhtarkan aan joogay oo ma garanaysaa aan ka daawanayay.
Hawd ka badisay.
Cadhaan u dhiman gaadhay wallahi runtii anoo daawanaya. Weliba wax badan baan ka xadhiisnaa, maahan oo keliya Burco laga badiyay, laakiin waxaan diiday waxyaaba badan oo fool xumaa kale meesha ka dhacayay. Ciyaartoy aan arkay lafsarkoo shiid dhagax tuuraysa, dadkii oo shiidaya ciyaartoydii gobolka kale iyo kuweeniiba, waana jeclaysan runtii. Waxaase jiray waxaweyaan Burco dee waxba looguma dhakobsiiya. Markaasa Burco koobkii baa iyadii laba keenayoo waxa weeyaan dad badan oo iska wax jira, dad badan oo marka horeba shaydaanku guuro oo xumaan ka shaqeeya. Waxaa jira dad badan oo aan sportska ka mid ahayn oo laakiin had iyo jeer faragelin ku sameeya. Ma aha, ma odhan karo ha cid gaar oo taargel, laakiin horeba way soo jirtay.
Dad mar walba kula jiray.
Ilaa beriga horeba way soo jirtay. Xiliyadaa hore aan ciyaarinaya sevenkii aan kuleeyahay iyo ka horreysay way jireen dadkaas waxbaan ka shaqaynayay sportska, laakiin markaa waxaa la odhan karayay waxaa joogay isuduwayaal ka adag oo aan loo dhaafi karin, loo gacan gelin karin.
Waqtiga.
Walowba Cabdikariin uu ahaa isduwayaasha ka mid ahaa, haddana markan 2011-kii wasaarad dhan baa kusoo guurtay oo Hargeysa isku soo qabsatay, agaasimaheedii wasiirkeeda soo laayeen, mixnadeedii iyadoo isla guuraysa wasaaraddiiba halkan yimaadeen. Loolan siyaasadeed baa isboortiskii laftigeeda Burco ka dhex bilaabmay iyo buuq badan oo la dhex gelinay, rag dhex ereeyeen tana xisbiyeed. Laakiin markii ka dambena isduwa adagoo de macnihii magaranaysaa Macni la odhan karo dee wax badan buu qabtay ama wax badan buu sii kordhiyay oo kale heedhe inaan dee magaranaysaa soo marin ama dee iska ilaalin karo inuu dee wixii meesha ka saaro ciddii fargelin ku samayn karaysay ama dee magaranaysaa.
ayaa la keenay. Waddanka waad kusoo noqotay.
Ha, marka anyway waxaan soo noqday 2000 iyo adigu 12-kii baan haddana soo noqday. Ha, marka hore 11-kii Maleeshiya aaday.
13 runtii.
12-kii adigu soo noqday horta oo ka soo horreeyey laba waliba bishii afraad iyo bishii saddexaad waxay ahayd ayaan ka imi, bishii saddexaad baan ka imi. Adigu haddana isla bishii afraad waxaan u baxay Jabuuti, tababar FIFA ah oo Sharciyadii ahaa skillska iyo kubadda aan kusoo qaadanay oo FIFA lagu soo tababaraysay.
Garsoorayaasha.
Waxaan ka mid ahaa, waxaan raacnay markaan ka mid ahayn saddex qof baanu ku ahayn, afar qof adigu ayaa Burco la siiyey Somaliland. Waxa kale waxay ahaayeen Sodoneeye maya dee Muqdisho laga keenay oo xagga Kenya reer Muqdisho bay ahayn, reer Koonfur iyo waxaan ku ahayn Somalilandba afar qof la siiyey, walowba saddex qof markii dambe adigu aan ku raacnay.
Hargeysa.
Waa afka kaalin halkii booska afraad nagu raacay xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland markaan haystay Axmed Dhege loodhan jiray, Mahdi Jawaase oo garanaysa malinaya siriga aad ku aragtay oo qabto oo Hargeysa siriga ka qabtay Xawaalo iyo halkan Mubracba uu yimaadaa, niyaroo kale oo la odhan jiray Cabdixakiim Axmed Tansaani awoowe la yidhaahdo, isaguna reer Hargeysa oo
Tababar baa u baxdeen.
Ha, markaa
Garsoorayaasha waad soo noqoteen.
Kaasaan ku maqnay. Markaa tababarkaasaan saddexdaas nin aan ka qayb galnay 2012-kii bay ahayd adigu bishii afraad.
Sax.
Anyway, bishii afraad waxaa la qabtay markaa isdiyaar garowgii koob gobolada iyadoo 13 kala gelin. Horta waxaa la doonaya 12-kii la qabto. Aakhir way suurtageli weyday. Wasiirkeena ciyaaraha markaa haystay Cali Saciid Regel ayaa wuxuu ku dhawaaqay inuu dib Haa, loo dhigay.
loo dhigay.
Waa tii dhowr 7 bilood buu dib u jiitamay, wuxuu u gudbay 2000 iyo markaa baashi.
Sax.
2012-kii horta ayaa halkan waxaa dhacday ciyaar baan ku ciyaaray xulka Hawd iyo xulka gobolka Dheerha ee Dhiibnay, oo ciyaarta waxaa soo agaasimay, soo abaabulay Mubaarag Yuusuf Cilmi Bidhi, xildhibaanka la hadaayo alla sharfo, oo nin badan oo sports wax badan ka qayb qaatay, dadaal badanna
oo munaasabad ahayd sameeyey.
Sameeyey oo dhalinyarada isku jecel isku soo jiido.
Halkana munaasabadii lagu ciyaaray.
Halkana lagu ciyaaray, walowba laysyidhi waqti Joojiya Oo uu wasiir baalkii Duur uu ku dhawaaqayba in la joojiyo, iyadoo laga baqay wararbaa loo geeyey mala maamulka gobolka, lagu yidhi ciyaartan waxaa la doonayaa in lagu waxlayeelayo xulka Hawd oo watii Burcay berigii ka badiyeen iyo sheeka caynkaasa.
Joojiya.
Reer Axmed Dhagaxo marka horeba lalahaa markaa kacsanaayo xisbigii oo dhacay bahalkii Xaqsoor iyo caynkaasa, iyadoo xisbiyada qaar lalahaa waxay doonayaan inay kala fogeeyaan isku soo dhawaanshaha ciyaartana keeni karto caynkaasa wax caynkaasa. Rag badan waxaa adigu waxaa la laga shaqaynayay ma garanayno markaa wax jira. Maamulkii unbaa waxaa wasiir Duur unbaa wuxuu soo dhejiyey, intuu yeedhay isuduwihii iyo koojkii marquun baa looga yeedhay guriga martida, ciyaarta waa la joojinaya baa la. Waxaan xusi karaa Macalin Cali, Allaha sharfo Cali. Macalin Cali wax la sameeyey, qol baa lagu hantaraa baa la yidhi. Dabadeedna waxaa dhacday in haddana isduweyna lagu yidhi adigu kama bixi kartid guriga martida, kama bixi kartid. Ciyaartii waxay noqotay aniga telefonka markaa Macalin Cali oo qol ku xidhan baa ila soo hadlay, wuxuu yidhi qol caynkaas lagu hantaraabay, ciyaartii saa u socodsiin karta adigay ku jirtaa, ciyaartan in la joojiya la doonaya. Wasiirkuna saas ku dhawaaqay sababo amni darteed oo warar beena loo keeno lagu yidhi waxbaa jira. Rag baana ka shaqeynaya marka aan doonayn inay qabsoonto ciyaaray cidna wada ciyaartaan doonay.
2013-kii.
Haa, runtii.
Ciyaarta waa la ciyaaray.
Waxaan isku daygaygii runtii noogu guulaystay, waan soo cararay. Marka aniga ahaa waxay noqotay inaan anigu ku dadaalo deynabadii intii kale ma ugu weynaa inaan dee socodsiiyo ciyaartii. Waan soo cararay, waxaan u imid taliyihii ciidanka markaa watay garoonka jooga, taliye Fuaad, Allaha caafiyo, waa maalmo dhaweed ku dhaawacmay garoonka isagoo dee dhalinyarada iyo sportskii ka shaqeynaya. May isagaan u tegay markaa markuu lamuu soo gaadhin weli boolis baa ciidan baa soo socda doonaya in ciyaarta joojiyaan. Marka Fuaad baan warrama, saasaa jiraan ciyaarta la doonaya in la joojiyo. Waxaan ku iri waxaan ka gaarsiinayaa inta aanay ciidankaasi iman inaan garoonka ciyaarta bilaabo. Taarabuunka iyo dadkii goorasha isdaba taagnaa oo lagu khalkhalgeliyo, lagu yiri intay dad u yimaadeen xitaa gabadhi wata, anagu waxaan ugu nahay nimo baa noo yimi haddeer oo nagu yiri garoonka iska soo baxo laisku leynaya nimadii Hawd. Ma yaaba waxay ku dhahdeen dadkan taarab goolka dabadiisa iyanu ka sheekeen dad baa jir goolasha iyo iska daba istaago aan taarabuunka u bixin. Dadkii anaa u gacanta afkayga wala tegay waan dareeriyey taarabuunka, wallahi wada saar qof inaan ku soo hadhin si aan ciyaartaas noogu hirgasho.
Ciyaarta waa ciyaartay.
Dabadeetna ciyaartii baan garoonka ka hor bilaabanay, ciyaartii baan ka hor bilaabanay. Waxaan ku dadaalnay in markaas socodsiino. Mar waxaan bilaabanay Fuaadna amnigiisii haysto. Waxaan ku ciidamadaas marka ku yimaadaan, Fuaad waxaad waad ku filan tahay, waxaad tirahdaa amnigana anaa gacanta ku haya. 2013-kii ayaa loo gudbay tartankii. Wuxuu bilaabay 2013-kii baa tartankii uu qabsoomay. Halkan waxaa la xulay xul weliba xulaaba wax loo dhiibay Macalin Cali ayaa 24 ciyaartoy warqad ku qoran, isagoo markaa tobabarii ka horreeyey oo Ismaan Laba Qoriyo inta loo magacaabay ayuu iska casilay, uu diiday, uu ka sheegay, wuxuu yidhi mar haddii faraa layla soo gelinayaa markaa haa ma qabsan karayo, mana kumana wadi kara, kuma geli kara buu. Waxaa jira gacmo badan baan uga baqay in laga soo galo. Sidaasay tahay markaa uu iska casilay. Caligo Macalin Cali oo qurba joog oo ninka xagaa ka yimi ayaa loo dhiibay. Calina wuxuu la yaabay liis loo sidow liiskan yaa xushay buu yidhi, uu diiday. Waxay noqotay wuxuu waxaad kubadda u filaysaa garoonka igu ballamaya 100 iyo saayid inaan odhan karo ciyaartoy ah ayaa maalin walba halka ayaa isugu timi. Adigu anigu guud ahaan markii maalin walba inama soo kordha ama la tijaabinayay, adigu wuxuu ka xushay intii la odhan karayay runtii Way waxaa wanaagsan tahay oo 24 ciyaartoy buu soo xushay.
Xul bay noqon karaya.
Waxaa jira marka issue in rag badan ay dhex eriyaan oo ay dhahdaan ninkan oo buuq ma garanaysaa, rag aan samaha jeclayn, magacni waxay doonaan ka shaqaynayaan, qabyaalada ku shaqaynayaan, danaysta ha ku shaqaynayaan shakhsiyadeed, inaan waxba qabsoomin ku shaqaynay, xaasanimo ay wax xumeeyo ah dhinaca doonta ha ka noqoto. Marka adigu anyway halkan waa tii laga baxay aakhirkii, weliba iyadoo sportskii ugu wanaagsanaa ee gobolka u ciyaari lahaa ay diideen markay arkeen faragelinaha lagu hayo tababarahan ciyaartooygiisa u gacan macnii banaanen oo fara gacanta lagula jiro. Waxaa jira ciyaartooy qasab lagu soo geliyo, cid riixaysa ay keenaysay, dabadeetna ay dhahdeen maxay dee tababarihii haddii loo gacan dhaafay inankan awoodda ka sarreysa macalinka lagu soo gelinayo, lagu soo riixayo, lagu qasbayo, macnihii hadhow inanka ciyaartooy muu noqonaya, maamul ma maamuli karaya? Waa maya. Deetna waxaa anagu sidan kuma ciyaari karayno. Runtii rag badan baa kamid ahaa oo dareeray markii dambe. Adigu qaar kamid ah Caynabo ciyaarayeen, ay kamid ahaayeen Cabdidul iyo waxaa kamid ahaa Raggii ka tagay Khaalid Uuro kale, Khaalid Xuseen Aadan oo Caynaba goolku hayay ahaa.
Anigu xulkii waxaa tagay Hargeysa.
Rag badan oo aan ciyaarinbo kaba hadhaybo, Garaad Khadariya lahaa, Fatax lahaa, Cabdikariin Xaashi lahaa oo ka dhaartay, Cabdi Maxamed Shiina lahaa, Cabdiraxmaan lahaa oo dee aan ciyaarnoo raacin baa jiray, oo ka dhaartay Abukar Dhinka lahaa ayaa ka mid ahaa, oo markaa iyagii ka cadhooday sidan wax loogu gacanta looga. Aniga laftarkaygu waan ka mid ahaa, walowba markii dambe oday adeerkaya oo laga ergeeyey la ninkaas waa diiday isboortigii iyo kooxdiina ma tegayso haddaanu inamada yarar qaar badan baa eeganayay caynkaas lagu soo yidhi. Odaygii deetana anigii wuxuu waryaa may maqlaysaa, la kaxeen inamada nimankaasoo raac ciyaar.
Sidaad ku ciyaartay
Anyway, waan raacay, laakiin maan ciyaarin, ma dhicin.
wixii ka dambeeyay
Wixii dee ka dambeeyey waxaan dee u gudbi karaa dee kubad badan oo iga ka dambeysay oo aan tilmaami karaa ma jirin.
ma jirin
Laakiin sida waxa weeyaan waxaan sheegi karaa un sportska hore iyo sportskan inay different weyn u jiro, kala chance wanaagsan yahay haddana, laakiin la kala kubad fiicna oo kubadna aan odhan karana intii hore ahayd, iminkana chance fiican oo badan baa jira. Waxaanan runtii ku dari lahaa intaa rag badan oo wax jira sportska soo maray gobol kale jooga. Ha yeeshee haddaad islaahdo wanaag iyo dhalinyaradii asxaabta ka shaqeeyo dhex galo caynkan, waxaa laga yaabaa in dad badan ay ka dhigaan si kale, ay dhahdaan haa cid buu dananaya, cid caynkan caynkan, waxyaabo kale laga sheekeeyo. Waxyaabaha rag badan oo sportska ay maanta ay dib ugu yara taagan yihiin inay hore ugu dhiiradaan, inay sportska wax ka qabtaan oo gacanta soo geliyaan oo hore ugu dhiiradaan. Laakiinse waxaan ka jeclaan lahaa raggu markuu wada jiray isaguna maadaama dhowr waaweyn hore oo inay gacanta wada gelin karayaan, aanu cidna u odhanayn dee shaqsi baa wax gaara wada, laakiin marka raggu wada socdo dee wax baa qaban karaya. Sportska hore inay ugu soo wada kacaan siday uga wada gacan qaadan lahaayeen iyagoo wada jira, markaasay wax tari kari lahaa, waxna noqonaysaa si aan cid ninka keliya islaa gacan keliya la gal waa la xumaynaya.
ay wax ugu qaban.
Markii wax loo odhanaya waa ahaa dara laga dhigaya.
Ugu dambeyn iyaad halkan ka salaamaysa adigu mahad celinaysa?
Waxaan aad marka koobaad salaamayaa TV-ga Ariel Sakariya iyo cameraman Maxamed Islaan, aad baan u salaamaya, waad mahadsantihiin 100%.
Maxamed Sultaan.
Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa cid kasta ma soo koobi karo oo gacan ka geysatay taabagelinteeda ciyaartoynimo iyo horumarkeygii sports iyo taariikhdeydii kubadeedba dhammaantood. Intaan ka xusi karo Cali Xasan Mire, tababarahaygii koowaad, marka koowaad ninka aan ku sheegayay kooxdeedii ABC iyo coachno ahaa, anigoo xusaya maalkii Maxamuud Dhagax, kabtankii caafi ahaa. Waxaan doonaya aad inaan salaamo halkan ugu mahad celiyo, wax badanna soo qaatay intaydii. Maxamed Yuusuf Kaahiye oo tababarihii gobolka ahaa. Waxaa kaloo aad u mahad celinayaa Xasan Bootaan oo kale aan soo wada shaqeynay, ciyaartoyda aan soo wada ciyaarinay dhammaantood, Daroor, Fatax, Garaad, dhammaantood ma koobi karo, ma wada tirin karayo, laakiin waad wada garanaysaa sportska figurska ugu waaweynaa gobolka ahaa aan la soo wada qaatay dhammaantood, ma soo koobi karo.
Dhammaantood aad baan idin salaamay, aad baan idin salaamaya dhammaantiin, aad baan idin salaamaya.
Aad baan u salaamaya, aad baan u wada jeclahay. Allah ha sharfo, Allah ha karaameeyo.
Waxaa barnaamijka marti noogu ahaa Mukhtaar Saleebaan Xadhigle, Mukhtaar Buudi, oo in badan wada garanayaan bahdi sportska. Intaynu ku kulmayno mid kan lamida, aniga iyo Mukhtaar iyo Maxamed Suldaanba waxaan kaga tegaynaa.